Halkan waxaan isku nimid inaanu ka warbixinno faldambiyeed saa ka dhacay magaalada Hargeysa oo ay ciidanka booliisku gacanta kusoo dhigeen. Maanta oo bishu tahay 12 bishii labaad 2018, gooray saacaddu ahayd 8:20, ayaa gacan ku dhiigle Farxaan Ibraahim Cabdulaahi, 30 jir ah, wuxuu toore ku dilay marxuumka magaciisa la yidhaahdo Caydaruus Xasan Aar Gaas. Allah u naxariistay, marxuumkaas uu dhintay. Goobta dembigu ka dhacay waxay Siinay. Isla markii booliisku ay uu soo gaadhay warkaasi, ciidanka booliisku howlgal aad u ballaaran bay sameeyeen, waxayna gacanta kusoo dhigeen muddo 30 daqiiqada gudahooda ah gacan ku-dhiglihii. Gacan ku-dhiglihii wuxuu leeyahay, waxaana si deg dega loo horgeyn doonaa haddii la yidhaahdo maxkamadda iyo awoodda iyo xeelaaninta awoodda u leh. Labadaani waxay ahayd laba nooc xamaaleyna, wax kaloo ka dhexeey ma jirin, laakiin gacan ku-dhigluhu wuxuu dembigaa u galay si ula kaca, isagoo miyirkiisa iimaankiisaba qaba ayuu ninkaa marxuumkaa dilay, waana la soo qabtay. Waxayna tani marag muujin cad ka tahay in ciidanka booliisku uu diyaar u yahay fal kasta oo dhaca inay ka rogaal celiyaan, oo wax kasta oo loo soo sheego muddada yar gudahood bay kusoo qabanayaan haddii ilaahay ka yidhahdo.